Masjidka Alraxma oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa lagu soo gabagabeeyey kitaabka Cimdatul Axkaam oo ay ku tixnaayeen jamaacada masjidka. Munaasabadda khatinka ayaa waxaa ka soo qayb galay culamaa uddiin, jamaacada masjidka ee ku tixnaa kitaabka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay maamulaha masjidka.
Ilaaha mahadsan jalla fii culaah nagu kulansiiyey beedkiisii annagoo sharfayna culuum min culuumi alislaami ah, cilmi sharci lagu qaatay ama kitaab la khatimayo oo ahaa qowlka rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam. Allahaasna waafajiyey in kitaabkiina uu noo bilowdo 14-kii Shawaal sanadkan dhexdiisii, haddana uu noo dhammaaday. Ilaaha mahadsan jalla fii culaa na waafajiyey iyo ardaydii, uma ardaydii ka qayb ka faa'iidaysatay iyaguna Ilaahay waxaan uga baryaynaa cilmigooda inuu uga dhigo cilmi naafica, sababna uga dhigo midkay jannada ku geli lahaayeen. Waayo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu dariiqan ila aljanna. Marka cilmigii jannada dariiqiisii u yasiraya Ilaahay inuu uga dhigo.
Haddaba kitaabka heerar noocee ah ayuu soo maray?
Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, allihii noo fududeeyey kitaabka Cumdatul Axkaam inaan bilowno, haddana Ilaahay noo fududeeyey subxaanahu wa tacaala inaan dhammayno. Taasi marka hore waxay daliil u tahay in adduunkan la soo galayo, haddana laga baxayo oo laga dhammaanayo, cumrigana saasuu u socdaa. Lidaalika marka haddaan waxyar ka taabta insha Allahu tacaala, dad iga cilmi badan ayaa meeshaan jooga, culimo ah. Insha Allahu tacaala waxaan waxyar ka taabanayaa kitaabka. Waxaan bilownay bisha Shawaal 14-keeda 1446 hijriga. Asoo kitaabka socda saddex afar habeen la akrinayay ayaa wuxuu istaagay 28-ka bisha Dilxija ayuu istaagay, bisababi imtixaan dartiisa igu dhacay. Alxamdu lilah, falilahi alxamdu walminna. 2 bilood ayuu kitaabka hakad galay, taqriiban 3 bilood oo kale. Haddana waxaan gabagabeynay, Ilaahayna waafajiyey subxaanahu wa tacaala inaan gabagabayno kitaabka 18-ka bisha Jumaada Alaakhir 1447 hijriga. Ilaah baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Intaas aan wadnayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay culimmadii, odayaashii iyo jamaacadii masjidka ee ka soo qayb galay khatinka kutubka Cimdatul Axkaam.
Caaw waxaan u joognaa, isugu nimiday, yani waa kitaabka yani maahda dhammaaday, farxad iyo raynrayn iyo mahdaba kitaabka iyo haddaba yani diinta yani la qiimeeyo, yani fadliga iyo qiimaheeda lama soo koobi karo. Yani maahda waxaase kamid a haddaba yani inaan kasoo qayb galno xafladan u qabano ardadii yani maaragtay baratay, soo waday, loo dhameeyey shiikhii maarka haddaba wacad mudariskii, yani kulli kasoo qaybgal wanaagsan. Baaraka Allah fiikum, Allah barakeeyo ardadana, maaragtay fahmo iyo xikma Allah siiyo, xikma naaf Allah siiyo. Baaraka Allah fiikum. Yani ragga dhalinyarada marka haddaba iyo maahda wiilal iyo gabdho dhammaan waxaa raba haddaba waa culamaa luqadi, waa maarata haddaba waa zucamaa luqadi, waa qaadatu luqadi. Ragga berito haddaba ducaad noqon lahaa, culimada haddaba dadka wax bari lahay, diinta bari lahay, u sheegi lahay inay noqotaan baa la rabaa.
Waxaan ku baraarujinayaa ardada maanta la abaalmarinayo inay kitaabkan ay maxaa la dhameeyeen. Yacni kitaabka hal maroo la maro keliya laguma koobi karo, waa in kitaabka lagu noqdaa oo lagu noqdaa oo la labaqbeeya oo lagu noqdaa oo la makiniyaa. Marka waxaan maxaa la yidhaahdaa masaajidka naftiisa aan ku dhiirigelinayaa dadka maaragtay ishraafka haya xagga cilmiga in luqa alcarabiya xoog ay usoo gasho ilmaha luqa carabiya. Walow masaajidka awlo saas u ahaan jiray, ruux mataqaanaa luqa carabiya aan makansanin tafsiir ma aadi jirin iyo xadiis ma aadi jirin. Marka Inuu ujrumiyadii iyo qawaaciddii iyo sarfigii iyo intuu soo noqdo luga carabiya ruuxii mutamakin ku noqdo.
Kitaabka aada barateen, Cumdat Alaxkaam, waa axaadiistii Nebiga calayhi isalaatu wasalaam. Adduunka markii la joogo, haddii imtixaan la gelaayo oo bini aadamka uu wax kuu dhigo ama wax ku baro oo uu rabo inuu ku imtixaano, waxa uu kugu imtixaanayo waa kaa qarsadaa, soo ma? Imtixaanka wax lagu keenaayey iyo maaddada meesha laga keenayo ma ogid ilaa aad ka soo fadhiisato oo aad ama ku dhacdo ama ku baasto. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noo iclaamiyey imtixaanka la geli doono waa saddex su'aal iyo afar su'aal. Saddex su'aal oo qabriga kugu sugayso iyo afar su'aaloo aakhiro ku sugayso. Marka intaba waxay ku soo ururayaan cilmi.
Diin wax naga beddeshaan u baahannahay, diin wax nala qabataan u baahannahay, cilmi waxaan wax ku beddelnaan u baahannahay, cilmi waxaan u baahannahay salaada ay nasaxaan u baahannahay aqal xaaga. Jazaakum Allahu khayr. Raalaha ligaada, aniga ardayaan ahay, intaasaan ku gaabsanayaa bas. Waxaan jeclaan lahaa mid masaajidkeenna wax ka bedeli kara inuu inta ka soo baxo. Mid waxaan rabi lahaa bannaanka timaha la tidcanayo wax ka bedeli kara inuu noo soo baxo. Waxaan jeclaan lahaa midka sarwaalka jeexjeexan iyo go'a jeexjeexan qabo wax ka bedeli kara inuu noo soo baxo.
Ilaahay subxaana wa tacaala intii xasanaadka masaajidkan intii xasana u suubisay, Ilaahay xasanaha Allah u suubiyo. Intii masaajidkan ilaalisana Allah ilaaliyo. Intii masaajidkan wax ka akhrisayna ajri xasanaad Allah siiyo. Adduun iyo aakhiro Allah dhowro, Allah dhowro. Macalinkeenna khayr Allah siiyo, Macal Cali. 90-kii iyadoo wax ka dujisa lahayn masaajidka Macal Calina tujinaya, khayr Allah siiyo. Dadka badanaa laakiin ma oga, ma yaqaanin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa waxa aan samaynayna wax Ilaahay dartiis loo sameeyey Ilahay inuu ka dhigo, wejiga Ilahay inuu ka dhigo oo istus uu naga dhigin aan Ilaahay subxana wa tacaala aan ka baryayna.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.